Waxaa jirta mahmaha Soomaaliyeed oo tidhaahda, "Waraabe dhankii loo eryaaba waa u bannaan." Muddo dheer waxaan aaminsanaa in dadka u nugul dacaayadda iyo jihaynta aragtida ay yihiin bulshada reer galbeedka. Tusaale, maalin ayaa loo sheegaya in dal hebel yahay khatar caalami ah, way rumaystaan. Berri ayaa loo sheegaya in madaxweynihii dalkaasi yahay keligii taliye ama argagixiye, waxayna bilaabaan inay nacaan iyagoo aan weligood isweydiin waxa loo sheegay runhaantiisa. Haddana dhowr sano kadib, marka ay danta siyaasadda ee dowladdu isbedesho, isla ninkii shalay loo sawiray shaydaan ayaa lagu soo dhoweynaya roog cas. Saxaafadii, siyaasiyiintii iyo dadweynihii 20-ka sano caayayey ammaantiisa ayay bilaabaan. Markii hore waxaan moodayay in tani ay tahay mushkilad reer galbeedka ku kooban, laakiin maanta waxaan arkayaa in Soomaalidu aanay ka duwanayn. Xaqiiqdii mararka qaar way kasii daran tahay. Waxaa jirta aragti la yidhaha aragtida dadweynaha iyo fikirka xoolaha oo uu lahaa Gustave Le Bon, kuna sheegay buuggiisii The Crowd. Waxayna odhanaysaa in qofku lumin karo awooddiisa uu si madax bannaan uga fikiri lahaa. Qofku markaas ma raaco aragti u gaara oo uu aaminsan yahay ee wuxuu dabagalaa kolba halka dabaysha siyaasiga iyo inta raacsani u dhabanayso. Marka dadka Soomaalida la eego, gaar ahaan meelaha la ogol yahay doodaha iyo aragti cabirku, dadka badankoodu ma raacaan mabda ee waxay raacaan qof. Badanaa qofkaasna waa nin ay isku reer yihiin. Haddii siyaasigu maanta yidhahda "Waxaan aaminsanahay ba", taageerayaashiisu waxay aaminayaan ba. Haddii isla siyaasigii berri uu yidhaahdo "Maya, ta ayaa fiican oo ba waan ka soo horjeedaa", isla dadkii shalay ba'da u dagaalamayey waxay u dagaalamayaan ta'da. Markaad sidaa ugu sii fiirsato, qofka Soomaaliga ah inta badan ma laha aragti ama mabda ee kolba wixii uu ninkaa siyaasiga ah ee ay isku haybta yihiin ku dhawaaqo ayuu kor ugu qayliyaa. Qofka Soomaaliga ah waxaa indho iyo dhego u ah ninka siyaasiga ah. Wax kasta oo uu arkayo ayay arkaan, wax kasta oo uu neceb yahay ayay neceb yihiin, wax kasta oo uu jecel yahayna way jecel yihiin. Waa ta ka taagan imika Somaliland dhexdeeda oo qofka reer Somaliland isma weydiinayo waxa u dan ah dalka iyo dadka, hase yeeshee wuxuu wax u arkaa waxa ninka siyaasiga ah ee la jilib ahi uu ku dhaqaaqo. Haddii uu beri u jeesto, way ula jeesanayaan. Haddii uu galbeed u jeestana, way ula jeesanayaan. Haddii uu xataa diinta wax ka hor imanaya uu la yimaado, waxay u raadinayaan qiil iyo geed uu ku xoqdo. Waxaaba ku dabaqmaya aragtidii Max Weber ee charismatic authority, oo sidii aan soo sheegay aan u haystay uun in iyaga waa reer galbeedkii ay ku eg tahay, taasoo ah in aanay dadku taageerin mabda iyo aragti ee ay ku daba fayraan uun qofka. Wax kasta oo uu ku hadlo duuduub ayay u liqaan, qaladkiisana way u cudurdaaraan. Taasina waa meesha ay ka dhimato bulshadu. Haddii kolba nin meel kuu jeeyo oo aad durbaan daba tunto, markuu kugu meel gaadho bannaanka ayuu kaaga dhaqaaq. Ninka siyaasiga ahina dantiisa ayuu wataaye, adiga taada ma wato, xataa tareerkiina ma wado.